Saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan.
Muuse Biixi yaan laga meeraysan. Maxamed Suldaanow, qorshe xumada Muuse Biixi bay Laascaanood ku tagtay. Isagaana aabbo waa, isagaana hooye waa, waayo isagoo iyadoo nabadgelyo ah oo dowladnimada Somaliland ka shaqeyn isu yimid. Marka cidda saartay waa Muuse Biixi ayaa saaray Laascaanood, isagaa lala xisaabtamay.
Xisbiga Wadani waxaa sheegteen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyihii golaha wakiilada hore ee Somaliland, inuu dalka u maqan yahay. Isaguna waxa uu sheegay inuu dadkiisa u maqnaa. Taageeradiina Cabdirasaaq Khaliifa u muujiseen ee aa lahaydeen dalku u maqan yahay, maanta ma aamintan inaanu Somaliland Cabdirasaaq u maqnayn?
Laascaanood waa taa galbatay ee dee Ilaahay soo celiye leedahay. Inta kale ma u talinaa? Cabdirasaaq iyo Laascaanood way iska tageene, inta kale ma u talinaayo? Ma ka badbaadinaa rajiimkan iyo xukuumaddan aan meel la u wadin? Ma ka badbaadinaayo? Intan kale midnimadooda iyo wadajirkooda ma ka shaqaynaa? Cid ay matalaan ma jirto. Dadkii waktigaa la doortay, xataa cadiqarmeedka lagu doortay, intoodii ugu badneed saddex meelood oo laba meelood iyo badh ma joogaan. Dhaxalkii saddexaad bay marayaan guurtidu. Marka ayaa accountable u yihiin maha ile bakhaar marba wax la gelin wax laga soo saaraye, waa golo sharciyeed. Qaar calamada Kulmiye xidhay ayaan tallaabo laga qaadanoo garsoorayaal ah oo ololeeyey oo dembi qaran ka galay oo siyaasadda ku milmay baa weli dadkii kala xukumaya oo garsoorayaalo maxkamadihii fadhiya. Dee waa garsoorayaal, garsoor ka mid a oo calamada xisbiga Kulmiye qaatay ayaa weli inoo dhex fadhiya golayaashii.
Waxaan xaqa aan laydinku lahaynaa qabateen muxuu yahay?
Muuse Bixi waktigiisu dhammaaday. Madaxweyne tala qaata maaha, madaxweyne dadka u joojiye maaha, madaxweyne tiisu la cad tahay oo la quman tahay weeye. Somaliland siday usii jiri karto, nabadgelyadeedu, wadajirkeedu, horumarkoodu siduu usii jiri karo, walaac bay naga haystaa hogaaminta weye. Marka wuxuu ku soo daayey dad Somaliland against ku ah oo hub wata oo ciidamaa.
Hadduu maslaxad ka waday ka war?
Maslaxad maaha, nin qori sita maslaxad ma wado. Dowladnimadana qori laguma soo waxeeyo oo laguma badbaadiyo ee waa lagu difaacaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeeni Haladayg. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa marti ku ah xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis. Yonis, kusoo dhowow Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Horn Cable TV iyo Haladayg iyo Maxamed Suldaan, waa mahadsantihiin, dhawe.
Waayahay, barnaamijkan su-aalo badan baanu kugu weydiin doonaa iyo weliba markaasi anagoo maanta kaa doonayna xogo badan inaad markaasi ummadda u iftiimisid. Yonis, mar kale soo dhawow. Bal xaaladda waddanka iyo xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin Maxamed Suldaan iyo Horn Cable TV iyo Haladeygba. Xaaladda guud ee dalkeenu cid walba way ka dheragsan tahay, weliba saxaafadduna aad bay uga dheragsan tahay. Hubanti la-aan siyaasadeed bay mujahaynaa oo khatar weyn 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 ku keeni karta jiritaankii iyo wadaniyadii iyo wadajirkii ummadda. Marka taasina waxay khatar ku tahay amniga, waxay khatar ku tahay dhaqaalaha, waxay khatar ku tahay wadajirkii iyo midnimadii ummadda. Marka haddaan si guud kugu dul maro, hubantilaan weyn oo siyaasadeed baa Somaliland wajahaysa.
Waayahay, Yonis Axmed Yonis, waxaynu ka warhaynaa xaaladda uu dalku marayo. Sidaad adiguba sheegaysid, xisbiga Wadani miyaan la odhan karin doorkiisii uu ku lahaa dalka uu ka gaabiyey?
Walaalow, xaaladda dalku de Wadani taladii ma hayo, waa xisbi mucaarad. Intaasoo maalmood iyo intaasoo sanadoodna tusaale iyo tilmaamo badan baan bixinayna. Marka anigu fulin ma hayno, xisbi waxaanu nahay mucaarada, shaqaduna way kala caddahay oo hay-adda fulinta xukuumadda ayaa fulina. Marka anagu tilmaamid iyo toosin ayaana lagu leeyahay haddaan nahay mucaaradka Somaliland, oo shaqada way noo kala caddahay. Marka anagu taayadii waan ka soo baxnay, waxaan isleeyahay weliba saayid baad ku darteen oo waxaan xaqna lagu lahayn baan sameynay. Wax badan oo isku soo jiijiida, wax badan oo tanaasula, wax badan oo wadaniyadda xoojinaya ayaanu ka shaqeynay. Marka Laakiin dee xagga xukuumadda ayaa wax walba ka socon waayeen, oo weliba xagga madaxweynaha wax walba ka socon waayeen. Hubanti la'aanta aan kuu sheegay, dalkeeni walaalow booraan dheer buu kusii dhacayaa oo khatar ah oo aan la dheyrsan karayn, oo u baahan caqliyad iyo degenaansho iyo isku joojin iyo dhegeysi iyo waxaan la yidhaahdo wax wada lahaanshaha oo salka u ah dowladnimada, oo constitutionka iyo dastuurku dhigayo, oo xadqarameedkii lagu heshiiyey markii Somaliland la aasaasayay, aada moodid iminka in laga gudbay oo qofnimo loo gudbay, awoodooda qof keliya ay ku soo ururto, hay-adihii kale madaxa banaanaa aan awooddoodii la siinay.
Waay, Yunis Axmed Yunis, marka laga yimaado inaad xukuumadda ka dhaliishaan kamaradaha, ma jirtaa waxa weeyaan talooyin iyo tusaalooyin aa u geyseen xukuumadda?
Horta xaqna laguma leeyahay. Anu xaq wax barmiish waxaan u haysanaa inaan xukuumadda dhaliilo, la hadalo, fagaarayaasha ugu tagno, kala hadalo xafiisyadooda. Xaqna laguma lo, shaqaale ma nihin, laakiin annaga xaq waxaanu lagu leeyahay inaan ummadda la hadalo, wixii dhaliila sheegno. Laakiin aniga kule waxaan xaq lanagu lahay maan sheegno talada iyo tusmada iyo tilmaamidda iyo wanaagga Somaliland ku qurux badnaanayso. Intaan qoraal ku qornay oon xafiiska madaxweynahana way yaalaan, baarlamaanka way yaalaan, soomaad garan. Marka hay-ado badan baan geyno.
Waxaan Xaqa aan laydinku lahaynaa qabateen muxuu yahay?
Dee waa tan aan kuu sheegayan, ku leeyahay bari iyo galbeedba xisbigaygu wuxuu daba qaaday nabadgelyada ka shaqeyno, musharaxaygu daba qaado, guddoomiyahayga iyo hogaanka xisbigu daba qaadeeno, oo tii ugu dambeysay Tog Dheer ahayd, oo tii Caynaba ahayd, oo tii Ceelafweyn ahayd, oo tii dalka waxaan dhibaato ka dhacayso dhan xalkeeda qeyb baan ka nahay, oo musharaxayga iyo guddoomiyahayga iyo hogaanka xisbigu in badan buu isku dayay inuu xaliyo oo uu qeyb ka noqdo, dhex fadhiisto oo xalka ka qeyb qaato.
Waay, talooyinkaa madaxweynaha u gudbiseen haddaa wadani tihiin, ma idinka aqbalay madaxweynuhu?
Madaxweynaheenu Muuse Bixi waktigiisu dhammaaday. Madaxweyne tala qaata maaha, madaxweyne dadka u joojiye maaha, madaxweyne tiisu la cad tahay oo la quman tahay weeye. Dowladnimadana laguma xukumo qof iyo rabitaankiisa. Madaxweynaheenu madaxweyne tala qaata maaha. Maanta dalkeenu wuu dhaawacan yahay, wuu dheeliyey. Qayb ka mid a dalkeeni dagaalaa ka socda, qayb ka mid a calankii Soomaaliya yaalla, qayb ka mid a maamula Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya. Waxaasoo dhan waxa weeye isdhagamarinta iyo aamusnaanta madaxweynaha iyo dhegeyslaanta un cidna dhegeysanayn weeye. Hadduu madaxweynaheenu madaxweyne dhibirsan yahay, uu dadka iyo talada qaadanayo, dadka maqlayo, talada qaadanayo, dalkeena Somaliland oo maalintuu yimid nabadgelyada ahaa, ee xuduudiisu xidhnayd, ee dacal ilaa dacal walaalo ahaa, ee kambeynkii ololaha laga mashxaradayey ee laga ololeynayey, maanta waxaan ku yidhi xabad baa taale qaar ka mid ah. Marka de hadduu talo qaadanayo madaxweynaheenu, waxaasoo dhiba weynaguma dhaceen. Tusaalehaan ku sheegaya, waxaa dhaawacan dowladnimadeena, amnigii baa dhaawacan, dhaqaalihii baa dhaawacan, horumarkii baa dhaawacan, dhammaan waxaa dhaawacan structurekii dowladnimada. Waxaana sabab u ah waa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyo aan dhegeysanayn talooyinka iyo tusmooyinka iyo wanaagga loo soo jeedinayo. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa tala wadaag, inay Somaliland tala wadaag ku dhisan tahay. Tala wadaaggii waa ka baxay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu ka baxay. Keligii baana doonaya taladii wuxuu doonaya ku fuliyay. Marka qofka biniaadanka hadda uu khaldami karaa. Waxa loo baahan yahay in la joojiyo qofka hogaamiyaha. Haddaan la joojin, laba shay baa joojiya: sharcigaa joojiya ama caqligiisaa joojiya. Madaxweynaha caqligiisu waa kaa keenay inuu dee dalkii qayb naga gubato. Talabaadna sharcigii uu ku tumanaya, wax alaalo wax sharciya uu dhowraya ma jirto.
Waay, waxaad sheegtay madaxweynuhu inuu waxa weeyaan dalka waxaa ka socda sababu yahay. Maxay tahay sababtu?
Waxaa sababa khilaafka siyaasiga madaxweynaha abuuray, oo khilaafka maanta dad baa inagaga dhintay, weli wuu taagan yahay. Nabadgelyadiibaa baabaaday oo qeyb ka mida dalkeeni baabaaday. Waad ogtahay oo Sool, Laascaanood, gobolka Sool waa afar degmo, hal degmo keliya oo Caynabo la yidhaha gacanteena ku jirta, afar saddexdii kaleba gacanteena way ka baxeen. Wax siyaasad xumada xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha ayaa la odhan karaa xaqiiqda marka laga hadlayo. Waxaana la doonayaa hogaamiyuhu dalkan, madaxweynuhu naguma horey, afar madaxweyne oo ka horreeyaa soo waday oo ka horeeyey Oo dhibirsanaa oo dul lahaa oo dulqaad lahaa oo marba geediga meel gaadhsiinayay. Marka way socotay, isagu halkii hore usii socotay, isagu dib buu reefas buu soo geliyo, dib buu usoo guraya. Marka waxaan walaac way naga haystaa Somaliland siday usii jiri karto, nabadgelyadeedu, wadajirkeedu, horumarkoodu siduu usii jiri karo. Walaac bay naga haystaa hogaaminta wey. Marka anu waxaan ku talinahay in doorashadii madaxweynaha la qabto, madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiyana meesha ka baxaan, si hogaamiye ummaddan isku jiidi kara oo la sawira oo la aragtiya oo la fikira hogaamiyaashii hore hore u waday uu imaado. Waayo hogaamiyaheena maanta waqtigiisoo dhammaaday, dib buu wadaa, dowladnimadeena dib bay soo socotaa. Waad og tahay Awdal waxaa ka jira guux baa ka jira, Sool waxaad og tahay waxaa ka taagan, dhexdii dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaana diyaarba uma hayn inay demiyaan.
Yaan diyaar u ahayn.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu diyaar ma aha inay demiyaan waxyaalaha ku soo socda.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu diyaar uma aha inuu colaadaha wadanka ka jira, hadday Laascaanood noqoto iyo hadday meelaha kaleba noqoto, waxa weeyaan diyaar uma aha inuu damiyo?
Dee ficiladiisa waa ka muuqataa. Hadduu diyaar u yahay, mar hore ayaa la demin lahaa.
Laakiin madaxweynuhu intaasoo jeer buu shir jaraa'id qabtay, intaasoo jeer buu nabad ku baaqay, intaasoo jeer buu hadlay. Maxaa kale uu qaban lahaa?
Wuxuu qaban lahaa, dowladnimadu maaha shir jaraa'id. Dowladnimadu waxa weeye waa caqli iyo garasho iyo dhibirsanaan iyo in ummadda loo joojiyo weeye. Maalintii Laascaanood mudaharaadku ka dhacay, waa anigu baaqa ku dirnay, ku niri: "Madaxweyne, Laascaanood waxay u baahan tahay xabad uma baahan, xal bay u baahan tahay." Waa kii iska indha tiray. Waan ka xunnahay marka koowaad dagaalada badan ee ka dhacay Laascaanood, dadka badana ku dhintay labada dhinacba, waa ciidanka iyo shacabku, waa dad reer Somaliland, waa dadkeenii. Aad baa uga xunnahay. Cid walba oo soo faragelisayna waan cambaaraynaynaa. Cid walba oon gudaheena ahayna soo faragelisa waan cambaaraynaa. Laakiin Laascaanood waxay ku tagtay qorshe xumada Muuse Bixi, yaan laga meeraysan. Maxamed Suldaano, qorshe xumada Muuse Bixi bay Laascaanood ku tagtay. Isagana aabbo waa, isagana hooyo waa, waayo isagoo iyadoo nabadgelyo ah oo dowladnimada Somaliland ka shaqeyn isu yimid. Marka cidda saartay waa Muuse Biixi ayaa saaray Laascaanood, isagaa lala xisaabtamay.
Siduu u saaray madaxweynuhu?
Golayaasha qarankuna qorshe xumadiisa, siyaasad xumadiisa oo wuxuu ku soo daayey dad Somaliland against ku ah oo hub wata oo ciidamaa.
Sidee buu u saaray madaxweynuhu? Hadduu maslaxad ka waday ka war?
Maslaxad maaha, nin qori sita maslaxad ma wado. Dowladnimadana qori laguma soo waxeeyo oo laguma badbaadiyo ee waa lagu difaacaa. Dowladnimada qori laguma dhaliye, waa lagu difaacaa. Waxay ahayd inaan dadka markii lagu soo daynayay xukuumadda khaladka gashay maalintii ay ciidanka soo daysay hubaysan ee calanka Soomaaliya wata, ee taliyaheena ciidanka qaranka Nuux Taani yidhi waa ciidankeygii, ciidanka calankii Soomaaliya huwani, anfariir iyo amankaag bay ummadda ku noqoto. Shak bay qaadeen in ciidankii Somaliland aan calanka Soomaaliya sida calanka Soomaaliya u dhaartay.
Xisbiga Wadani mowqifku ka taagan yahay Laascaanood muxuu yahay?
Waxa weeye wada hadal iyo isku joojin in la sameeyo oo wada hadal lagu dhameeyo.
Ma
Xabaddu xal maaha.
Waayo, Wadani ma wadaa?
Laascaanoodna xal maaha.
Xisbiga Wadani ma wadaa markaasi dhexdhexaadin ama waxa weeyaan reer Laascaanood wax lagu soo dhaweynayo?
Annagu da taladii ma hayno, Maxamed, aan marka hore annaga haddii talana looga baahdo oon qorno oon u gudbinay madaxweynaha xafiiskiisa taala oo dee intaasoo qodoba oo de uu ku qanci karo. Laakiin madaxweynaheenu de cidba ma dhegeyso oo kuma qancayo. Xabadda ayuu xalka ka jecel yahay, xabadduna xal maaha waqtigan la joogo. Wada hadal iyo isku joojin ayinbaa Laascaanoodna xal ku noqon kartaa, kuwa kale guuxayaana xal ku noqon karaan. In dowladnimada la baandheeyo oo la hagaajiyo oo caqli badan shaqeeya muhiim.
Idinku maxaa xal u aragtaan haddaa Wadani Waayahay, xisbiga Wadani inta badan dadka dhaliilaan waxay sheegaan inaan waxa weeyaan Wadani la arag isagoo Soomaaliya u jawaabaya, Puntland u jawaabaya, oo inta taa bedelkeedana xukuumadun dhaliila.
Wada hadal baan xal u aragnaa.
Mee doorkiini waxa weeyaan dalku aa ku lahaydeen ee difaaca?
War anagu dee shalow sharaxeega ugu dambeeyo waa kii Soomaaliya cambaareynaya, Puntland cambaareynaya ciidamadeeda soo farageliyay Laascaanood. Taas waa iska kuturteen iyo war meel waayo oo ay Ay xukuumaddu iska waxayso. Xukuumaddaa laga doonaya difaacidda dalka, iyadaa u dhaaratay. Madaxweynuhu markuu dhaaranayay wuxuu u dhaartay inuu dalka difaaco, uu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqeeyo. Xisbiyada mucaaradka ay dowladda ay ku ilaaliyaan shaqadeeda ee difaacidda wax xaq u leh xukuumadda markaa talada haysa.
Waay, xisbiga Wadani, guddoomiyihii golaha wakiilada xisbiga Wadani buu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, golaha dhexuu ka mid ahaa. Shalay waxa uu iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani, xubinnimadii golaha iyo weliba guddoomiyihii golaha xisbiga Wadani. Wuu ka soo horjeestay markii xeer ilaalintu sheegtay in xilka laga qaado Cabdirasaaq Khaliif. Bal arrintaasi idinka sidee idinla muuqataa maanta?
Dee iscasilaadda Cabdirasaaq xaq buu leeyahay, qof walba muwaadina xaq buu leeyahay, mansab hayaa oo dastuurkaa sheegaya. Madaxweynaha maanta waqtigiisu dhamaadee jooga, Muuse Biixi, hadduu maanta iscasilo de qasab maaha, waa rabitaan qofka. Qof walba in lagu ixtiraamo rabitaankiisa waa muhiima. Cabdirasaaqna de xisbi mucaarada ka tirsanaa, wuxuu iska casilay masadkii ugu sarreeyey Somaliland oo ninka saddexaada ayuu iska casilay. Marka de waana markii hore waxaa ka daba timid ba iscasilaadiisan. Marka waxaan u aragnaa anagu waxaan u aragnaa, Maxamedow, iscasilaadiisaasi dee mid shaksiyadda qofka oo xeerarka iyo dastuurka dalku siinayo, waana ku ixtiraamayna.
Xisbiga Wadani waxa uu sheegay Waay, xisbiga Wadani waxaa sheegteen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyihii golaha wakiilada hore Somaliland, inuu dalka u maqan yahay. Isaguna waxa uu sheegay inuu dadkiisa u maqnaa, oo waxa weeyaan maanta uu ka baxay siyaasaddii Somaliland, oo intii uu halkaasi ku sugnaa uu dadkiisa waxa weeyaan aanu wadin waxa weeyaan Somaliland iyo wax dadkaasi isu soo dhaweynaya, taa bedelkeeda uu dadkiisu waxay rabaan u wadeen. Taageeradiina Cabdirasaaq Khaliifa u muujiseen ee aa lahaydeen dalkuu maqan yahay, maanta ma aamintan inaanu Somaliland Cabdirasaaq u maqnayn?
Dadka reer Laascaanood ma waxaad aaminsantahay adigu inaynan reer Somaliland ahayn? Ma caqliga Kulmiye, Muuse Biixiyo xukuumaddeena aaminsan reer Laascaanood Somaliland ba ma ahaad aaminsantahay? Wadani wuxuu aaminsan yahay Laascaanood iyo Sool inay Somaliland tahay baan aaminsannahay annagu. Waxaan aaminsannahay inay dadkaasi wax tawdeen, tabashadiina qorshe xumada xukuumadda halkaa la martay, soo maad garan, una baahan caqli. Laascaanood waa taa galbatay ee dee Ilaahay soo celiye leedahay. Inta kale ma u talinaa? Cabdirasaaq iyo Laascaanood way iska tageene, inta kale ma u talinaayo? Ma ka badbaadinaa rajiimkan iyo xukuumaddan aan meel la u wadin? Ma ka badbaadinaayo? Intan kale midnimadooda iyo wadajirkooda ma ka shaqeynaa? Nimankaa tashaday ee dowlad xumada ku dhacday ee xukuumad xumada ku dhacday waxba ayayna inagu dabageline.
Marka Wadani miyuu barwaaqeyn lahaa Laascanood markaad leedahay dowlad xumaa ku dhacday?
Haa.
Idinku miyaa barwaaqeyn lahayd?
Waan barwaaqeyn lahayno, waan badhaadhayn lahayno, ummaddan u talin lahayno. Mada hogaamiye waxaan wadnaa ummadda dhegaysanayo, ummadda isku joojinayo, dastuurka iyo qawaaniinta ilaalinayaan wadnaa. Dalkana de waan hore kugu soo sheegan kuri madaxweynayaashii hore isla ogol bay ahayd oo wada hadal iyo isku joojinba ayaa lagu waday. Somaliland maalintii qori kumay qabsan Laascaanoode, caqliyad iyo degenaanshay ku qabsatay. Marka caqliyad iyo degenaanshihiina Muuse Biixi baa ka saaray. Marka anagu waxaan aaminsannahay Laascaanoodna wada hadal iyo wada xaajood bay kusoo noqon kartaa, kuwa kalena waxay ku joogi karaan wada hadal iyo wada xaajoog reer Somaliland. Somalilandnimadu waxa weeye la isku joojiyo.
Waay, haddaynu intaasi Laascaanood iyo arrimaheedii kaga nimaadno, xisbiga Wadani doorashadii waxa weeyaan way soo socotaa. Mowqif nooceeya ayuu xisbiga Wadani doorashada ka taagan yahay?
Doorashadan waxaan aaminsannahay xalkayga hore ismaanaan bedelin, in doorashada madaxweynaha la qabto, lagaga badbaadiyo nidaamkan fashilmay ee ummaddii kala yirdheeyey ee dalkii inaga burburinaya in laga baabiiyo ayaan anagu dalkii baabiinaya in laga badbaadiyo doorashada madaxweynaha ee dastuuriga ee qaanuuniga ee qaanuuniga in la qabto waan anagu soo jeedin.
Mar walba
Laakiin dee doorashada sida Kulmiye anagu ma jecelin oo ma nidhaahno taasaa dhacaysa iyo taasaa qasab ku dhacaysa iyo waxaase. Hay-ad komishinka doorashooyinka qaranka la yidhaahdo ayaa dastuurkana u xil saaray, xeerka doorashooyinkuna awooddeeda siinaya. Maantana waxaa ka bilaabmay fayskii labaad baa bilaabmay gebagabada kaadh qaadashada oo naga faa'iidaysana xaggan dadka reer Somaliland ee gobolada Maroodijeex iyo Togdheer iyo Sooloo Caynabo keliya ay ka dhacayso in doorashada laga qaato oo kaadhkay qaataan ayaan jeclay xagga inaan ka bogaadiyo, aan ugu baarigo dadka qaata aan doonaynaa. Marka doorashada waxa jaangoynteeda iyo qorshaheeda leh komishinka doorashooyinka. Kulmiye, Wadan iyo cidmidna ma laha.
Marka waxaan doonayaa inay kuwaasi.
Waayo, laakiin komishanka doorashooyinka qaranku waxay qabtaan doorasho lagu heshiiyo. Iyagu ma cayimaan oo ma sheegaan doorashada la qabanayo, laakiinse taa bedelkeeda wixii lagu heshiiyey ayay qabtaanoo waa garsoor. Xisbiga Wadani doorashadii madaxtooyadu rabaa, xukuumadduna waxay leedahay xisbiyadii liisankii baa ka dhacay. Labadiina dhinacba qodobo sharciyaa daliishanaysaa. Bal arrintaasi.
Walaal Maxamed, waa si fiicane. Doorashada dalka lagu badbaadin karo waa doorashada madaxweynaha.
Idinkaa u arkaa.
Dadka reer Somaliland u arkaan.
Wadani baa u arkaa.
Dadka reer Somalilandna waxay u arkaan doorashadaas doorashada dalka lagu badbaadin karo. Xisbiyaduna laba mudaxileed bay leeyihin oo labadii mudaxileed mid baa noo hadhay doorashadan ku galo. Isma keekiga madaxweynaha iyo kaligitalisnimada xukuumadda baa ayaa waktiga ridee. Wax dhiba male in doorashada madaxweynaha la galo, dabeetana doorashada ururadana la galo markay ku xigta. Dadka xaquuqda ulana anagu hor istaagi mayno, dadka muwaadiniinta xaq bay uleeyihiin. Imanka waa ururaa soo baxay, ma diidanin, waxaan ogol lahay inay tartamaan, laakiin doorashada de madaxweynaha baa ka horeysa doorashada ururada, taasaan aaminsanahay.
Waayo, laakiin madaxweyne iminka waaye Waaye madaxweyne, laakiin muddo 2 sannadoodaba golihii guurtida Somaliland oo guurtidii Somaliland ah ayaa 2 sannadood u kordhiyay.
Taa commissionkaana ka sugaynaa.
Arrintaas xisbiga Wadani si weyn baa uga soo horjeesatay. Madaxweyneyaal ka horreeyey Muuse Biixi waa loo kordhiyey labadaas sannadoodba. Maxaa ta Muuse Biixi loo diidan yahay?
Horta Muuse Biixi kordhinta loo kordhiyey maaha mid sharci oo isla ogola.
Waayo.
Marka koowaadna horta kordhinahooda o dhan waa xaaraan. Waxa kordhin la yidhaahdo dhan waa xaaraan. Qofka muddaa la doortay, 5 sanaa la doortay, waxay kutusaysaa guuldarro siyaasiya iyo hogaami xumo. Qofkii marka shantii sanaa la doortay uu doorashadii ku gaadhsiin kari waayo, intuu iska fadhiisto aayar waxba qaban waayo, ii kordhiya, horta waa xaaraan weeyaan. Kuwa u kordhiyeyna walaal sharciyad kuma fadhiyaan, waa sharci darro. Guurtidu iyo ka xaqu ma laha inay wax kordhiyaan, waayo Guurtida joogitaankooda dembiyaba, inay intay inoo joogaan ayaanba sharci ahaynbaba.
Waa laakiin waa golihii guurtida dalka.
Guurtida 6 sannadood baa lagu soo doortay axdi qarameedkii. Axdi qarameedkii 27 sannadood baa lagu soo wareegay. Cid dooratay matelaan ma jiro. Guurtida Somaliland cid ay matelaan ay accountable u yihiin.
Dalkay matalaan, maxaad yoona soo indhatiraysaa?
Maya adeer, golayaasha cidda matashaa waa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha waktigu ka dhammaaday ayunba election ku yimaada. Iyaku election ay naguma fadhiyaan, selection ay naguma fadhiyaan.
Laakiin
Yaa soo doortay? Adigaan ku weydiiyey halka lagu doortay iyo goorta la doortay, ma noo sheegi kartaa?
Waaye, waa xubin muhiima oo dalka udubdhaxaad u ah guurtida Somaliland.
Shaksiyadda kama hadlayno.
Gowdhe, guurtida Somaliland inaad diido ood ka soo horjeesata.
Waa golo sharcigu qoray, dastuurka ku qoran, imaantikoodan ka hadlayna, micno samaynaya siday ku imaanayaan. Yaa ii sheegaya? Maadaa ii sheegaya? Iminka maxay ku fadhiyaan? Sharciyadday ku fadhiyaan waa maxay? Doorashaa laga doonaya inay ku yimaadaane, selection ay naguma fadhiyaan oo lama soo xulinoo xul kuma imaan, electionna kuma imaadaan, kuma imaanoo dee doorasho looma qaban. 27 sannadood bay meesha iska fadhiyaan. Golahana waa golo doorashaa lagugu yidhi, 6 sannadood ayuu xeerkooda ogol yahay.
Waayo. Waayo, toddobiyo labaatankaa sannadood ee golaha guurtida Somaliland fadhiyaan, madaxweyne Biixi baa mas-uuliyaddeeda leh.
Hadda Dee madaxweynaha ma saarayno. Waxaan kuu sheegaynaa qaabkay ku joogaan iyo madaxweyne walba markaa joogay wuxuu arkayey dan buu arkayey. Ina Biixi oo keliya madaxweynaha waktigiisoo dhammaaday maanta kuma koobna, ee waxay ku kooban tahay madaxweyneyaashii ee shaksiyadoodana kama hadlayno, institutionkan ka hadlayna. Xildhibaanadu golaha guurtooda jooga waa niman aan muxtarimiin, odayaalo sharaf leh, aanan ceebeyneyn, laakiin sharciyadooda iyo qaanuunnimadoodan ka hadlaynaa oo golahu uu ogol yahay in golahan golo uu noqdo lasoo doortee. Dee odayaasha kama hadlayno, waa ixtiraam baanu hayna, odayaal waaweyn oo karaamo badan oo sharaf badan golaha, laakiin shaksiyad bayna haysan qaanuuniya oo golaha ku fadhiyaan. Golaha wakiilada imika shaksiyad qaanuuniya haystaa, waa golo ummaddu soo dooratay, rabitaankooda ku shaqaynaya, waxay doonaan samayn karaa. Laakiin guurtidii inoo doortay cid ay matalaan ma jirto. Dadkii waktigaa la doortay, xataa cadiqarmeedka lagu doortay, intoodii ugu badneed saddex meeloodoo laba meelood iyo badh ma joogaan. Dhaxalkii saddexaad bay marayaan guurtidu. Marka ayaa accountable yihiin maha ile bakhaar marba wax la geliya wax laga soo saaree. Waa golo sharciyeed oo la doonayo inuu golayaasha qaranka ka mid yahay.
Laakiin inta golo kala bedelayo, iyagaa sharci u leh waxa weeyaan waxyaalahay qabanayaan oo dhan. Maxaa taa u
Iyakaa de kule kuma lihi fowdaa la sameynaya, waa laga dareerinaya shakhsiyadooda qaanuuniga umay ka hadlaynaaye ee kuma lihi ha soo dareeraan golaha guurtidu, kuma lihi meeshaa ka baxaane, shakhsiyadoodaan ahayn dee jiritaan lahayn qaanuuniyo cid baanay matelin oo cid baan soo dooran.
Waay, xukuumaddii iyo mucaaradkii weli kuma heshin doorashadii la qabanayay, waktiguna waa iskurayaa. Maxaa xala?
Xalku waxa weeye in doorashada la qabto. Heshiintana anagu dee xukuumadda heshiiska waxaan ka sugaynaa commissionkan, jadwal ka sugaynaa, iyakaan ka sugaynaa.
Dee commissionku waxay qabtaan wax lagu heshiiyey.
Shacabkuna waxay doonayaan doorasho. Haddii doorasho diidi waayana, dadku fagaaraha imaan doonaan, maamulka waxay codkoodii ay ku khasaaray ayay ku kicin doonaan oo fagaarayaasha la isku imaan doonaayo. Waxay imaan doonaan mudaharaadyo zalmiya oo ummadda la iskaga qabto xukuumadda faashilka.
Waaye, Yunis Axmed Yunis, intaas markaynu kaga nimaadno xogayo shir guddoonkii golaha wakiilada Somaliland, hadda guddoomiye golahu waa bannaan yahay. Xisbiga Wadanina waxaa la wada ogsoonaa loolankii adkaa ee u galay guddoomiye Khaliif oo hadda iscasilay. Maanta Wadani yuu wadaa?
Dee golahaasi horta wuu ka gudbay xisbiyo, waa golo qaran. Iyagoo ku abtirsada xisbiyo oo xisbiye ka yimaada oo gobolla ka yimaada oo xisbiye ka yimaada, wasiilada golaha ku imaanayeen ba inay gobolana ka yimaadaan, degmooyina ka yimaadaan, xisbiyana ka yimaadaan ba wasiilooyin baa loo ay usoo maraan. Laakiin waa xildhibaano qaran, waxay xaq u leeyihiin. Wadanina ma soo dhex fadhiisanayo, Kulmiyana ma soo dhex fadhiisan karo. Iyagoo xisbiyadii qaranka oo haddana xildhibaanadii qaranka bay xaq u leeyihiin ciddii doortaan. Marka dee doorashada ciddii la dooranayo loobi wuu jirayaa oo fursado badan oo loobiyaa jiraya. Goluhu golo siyaasiya maaha, golo dhaqan, waa golo siyaasadeed. Marka siyaasadda xisbiyaduna ceeb maaha, waa laga loobin kareen. Marka dee waxay salaaxi markeeda. Marka waxaan sugaynaa un golahu intuu isa soo cuganayo.
Waay, markaynu intaasi Yunis Axmed Yunis golahana kaga nimaadno iyo weliba shir guddoonkeeda, waxaa tahay xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani. Bal bahda cadaaladda Somaliland sidee baad u aragta qaabka u shaqeynaya?
Wallaahi cadaaladdeenu Somaliland waa cadaaladda cid walba ka dheragsan tahay. Dadka reer Somaliland dhib badan bay ku qabaan waaxda cadaaladda si guud. Cadaaladdu way ballaaran tahay, cadaaladda Ilaahay baa iskale, laakiin kuwa loo igmaday ummaddeenu u igmatay xalkii lagu talagalay may waxayn. Hadday muuqaal ahaan noqoto iyo hadday magac ahaan noqoto, cadaaladdeenu maaha sidii la doonayo. Rule of law kama shaqeeyo, ku dhaqankii sharciga kama shaqeeyo Somaliland oo dhan si guud. Haddaad maxkamadaha tagto, cibro iyo amankaag baa ku kordhiya. Kiisas yaroo muddo yaroo kooban ku dhamaan kara, wiig ama 2 wiig, ba sanawaad dawiil qaadanaya, muddo dheer, sanado badan qaadanaya. Taasina waxay kutusisaa haddii mar walba cadaaladdu dib u daahdo in cadaalad darradu soo baxayso. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay dhismayaashoodan fiicnayn oo kuwii Ingiriisku waxeeyey ay qayb ka yihiin. Waxaan la yidhaahdo xeerarka oo aan ka shaq dastuurka golaha inta badan maxkamadaha kama shaqeeyo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa yaala oo weli kasii shaqeeya. Garsoorayaal badan oo sharaf badan oo daacada jira oo muxtarima, laakiin garsoorkeenu wuxuu ku dhaliilan yahay in inta badan rabitaanka xukuumadda iyo waxyaalaha ku shaqeeya. Marka waxaan jecelahay in cadaaladda iyo garsoorka ilaaliyaan.
Waay, waxaasoo dhaliila waad soo aragtay aad sheegaysa?
Waan soo arkay, ha. Maxkamadahan tagnaa, dadka noo imaada, intaasoo faylo khaldamay baanu aragnaa oo maxkamadaha ka khaldamay, intaasoo muddo dheer ku jiray oo ayaan soo aragnay. Anaa soo arkay oo xidhmay oo xabsiga tagay oo la horgeeyey maxkamadda. Waxaasoo dhan waan soo aragnay. Mid kale aan kugu sheegaya oo cibriya ama kaaga in garsoorkeenu dhaawacan yahay. Qaar calamada Kulmiye xidhay waa garsoorkii maxkamadihii noo fadhiya. Qaar calamada Kulmiye xidhay ayaan tallaabo laga qaadanoo garsoorayaal ah oo ololeeyey oo dembi qaran ka galay oo siyaasadda ku milmay baa weli dadkii kala xukumaya oo garsoorayaalo maxkamadihii fadhiya.
Waayo kuwaas?
De waa garsoorayaal, garsoor ka mid a oo calamada xisbiga Kulmiye qaatay ayaa weli noo dhex fadhiya golayaashii. Waa dembi weyn ummadda laga gelayo. Garsoorku Aadan Xaaji Cali ka gelayo, guddoomiyaha maxkamadda sare, dembi weyn buu ka gelaya ummadda. Kuwii calamada Kulmiye qaatay ololeeyey ee 17 ololeeyey ee 21kii ololeynayey Ayaa weli maxkamadaha inoo fadhiyo oo wax adoo transparent oo
Laakiin haddii ay xisbiga Kulmiye goor hore ka tegeen, miyaanay muwaadiniin xaq u leahayn in
Isagoo garsoore baan ku yidhi, Maxamedow, garsoore maxkamadeedoo wax xukumaya wuu ololeeyo, calankii qaato, garsoorihii calankii Kulmiye ayuu qaatay isagoo garsooraha. Marka maxaasaa garsoor ii noqonaya? Aniga ummadda garsoor u noqon karaa? Ceeb bay ku tahay in la ganaaxo laga saara ahayd garsoorka. Kuwa welina way ku jiraan garsoorka, bal waaba la dalacsiiyeyba. Hadda day foolxumada garsoorkeenay ku sheegaysaa.
Waad aragta adigu.
Daba bay joogaan baan ku yidhi, oo wax adaan ku tusi karo inta la taaban karo, ma muhmila maaha. Garsoorku hay'ada xasaasiyo, ma jecli inaan la maago, laakiin wax cad baan kuu sheegayaa haddii.
Waay, intii xukuumadda Madaxweyne Biixi talada waddanka haysay, saxafiyiin badan baa la xidhxidhay, qaarkood dalka waa ay ka tegeen. Maxaad is odhan kartaa arrintaasi way sababtay xadhigga saxafiyiinta?
Hogaan xumada Muuse Bixiyo, faalinaanta ku dhaqanka dastuurka ayay xukuumaddiisa ayay sababaysaa in saxafiyiinta la xidho, in saxafiyiinta la xidho. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadaya saxaafadda inay qof walba muwaadin u damaanad qaadaya. Saxaafaddana wuxuu sii siinayaa awood iyo sugnaansho qaanuuniya buu sii siinayaa. Tii bay ka hor imaanayaan oo nidaamka dictatorka, Maxamedow, ayaan ogolayn kala rayir duwanaanshaha iyo doodaha iyo ilbaxnimada. Nidaamka dictatorka ah ee kala talisnimada aan ogolayn. Marka waa ka xunnahay, record baan gelinay intaas 120 saxaafi baa intii Muuse Bixi jooge la xidho, record garayno. Hay'adaha xuquuq insaanka Somaliland iyo kuwa caalamiga aba record gareeyeen. Warbaahino badan baa albaabada laiskugu dhuftay. Waxaasna garsoor xumaa keenayso, iyadoon waaran loo haysan baa ayaa waxaasoo dembiya dhaceen. Jariimada waxaasoo jariimaha iyadoon waaran la'aana bay dhaceen, oon waaran maxkamad qaanuun iyo awoodda u leh inay kusoo dacweyso looma soo qaadin. Bal dhowr iyo labaatan xil weriye ayaa hal ma saacad gudahood sida xoolaha xabsi lagu guray, waaran la'aan, sabab la'aan. Bushaara iminka 30 cisho ku dhowaad xabsiga sabab la'aan ugu jirto, waaran la'aan ugu jirta. Maalin walba rumaan xaaraana. Waxay rumaanka haddii la siiyo in lagu dabagalo oo lagu monitor gareeyo garsooraha awoodda u leh uu xalaaleynaya waxaan aan sharciga ahayn ee lala xalaaleyn waa sharci darro. Waxay inay ku monitor gareeyaan aan 7 cishaan ku siinay, maxaad soo qabatay? Marka 7 cisho socotaa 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 baa lagu wadaya un. Marka xaaraan baan aragnaa, aad waxaan u cambaareynaa Buyaare oo ugu dambeyso iyo saxafiyiinta Boorama ku xidhan iyo kuwa Ceergaaba ku xidhan ee saxafiyiinta xidhxidhan waan cambaareynayna, kuwii horena waan cambaarayna, waan ka xunnahay. Saxaafaddu waa tiirka afaraad ee dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada. Way sheegaysaa in saxaafaddu ay soo gudbiso wax.
Waay, guddi baad ka mid ahayd, waxa weeyaan ururada siyaasadda iyo weliba siyaasiyiinta madaxa bannaan. Guddidaasi xaggii ku dambeysay, maxay se qabataa?
Guddi weyn oo qiimo badan oo hogaamiye weyn hogaamiyo, oo guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyihii kumeelgaarkii hore ee xisbiga Wadani, oday weyn oo qarankan qiimo badan ku leh weeyaan. Waa guddi shaqaysa oo karaamo badan, waxayna qabatay dad badan oo cayaana oo ururadii kuwii aan soo gudbin. Wadahadal baan la furnay, waana soo bandhigi doonaa, oo qaar ka mid ah oo ku guuleysanay inay Wadani ku qancaan. Waxaa kale aan ku guuleysanayna siyaasiyiin waaweyn oo Axmed Muused ka mid yahay, wasiirkii hore wasaaradda beeraha ahna aasaasayaashii xisbiga Wadani, ayaan ku guuleysanay inuu guddida wadahadallada la furtay uu ku yimaado, oo tacab badan geliyey Wadani markii hore, markii dambena Muuse Biixi dhiso, tacab badan geliyo gobolka Awdal, codad badan ooga keenay iyo dadka reer Somaliland. Nin muxtarim oo weyn oo caan oo dadka geyga Soomaalida oo caanka ah, siyaasadda Somaliland caanka ah, kaa guddideedu waxay ku guuleysatay dadkaas siyaasiyiinta iyo ururada. Marka shaqo fiican baa socota, waana soo bandhigi doonaa qaarna waa naga soo bandhigi.
Marka guddidaasi Ma Wadani bay u adeegeysaa?
Ha, waa guddi wadaniya oo loo xil saaray, guddoomiyaha xisbigu xil saaray, Xaaji Xasan u xil saaray wadahadallada guddi ururadii soo baxay iyo kuwii soo bixin soo gudbin iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan waana.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Haladayg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Suldaana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, aniga iyo howlwadeenadii kala duwanaa ee igala qeyb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan duba xiisle. Waa mahadsantay, Yunis.
Mahadsantahay.